Kulan wacan daawadayaal. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka taagan hadalhayntii la xidhiidhay arrinta buugga Xeer Ciise. Dhalinyaradii kacdoonka waday ee kacdoon wadayaasha ahaa ee gobolkaasi ka soo jeeday ee magaalada Saylac tagay ee xukuumadda Somaliland ay ka soo xidhatay magaalada Saylac iyo ah deegaankooda ayaa markii ugu horreysay baahiyey war la yaab leh oo ay xukuumadda Somaliland kaga baxday, islamarkaasina ku sifeeyeen xukuumadda Somaliland ay durtaba ka baxday axdigii iyo ballamadii ay la gashay qaybo ka mid ah odayaasha gobolka Awdal oo ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdulla Sandheere ninka lagu magacaabiyo, odayaasha gobolka Awdal wada galeen. Sidoo kale madax dhaqameedka gobolkaasi Awdal ayaa mar kale ku celiyey inaanay haba yaraatee suurtagal ka ahayn in gudaha gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Saylac ee xeebta ku yaallay qadiimiga ah, lagu qabto bandhigga buugga Xeer Ciise, halka beesha Ciisena ay si weyn ugu diyaargaroobayso qabanqaabada xoogga leh ee ay ku gelayso in ay buuggaasi keento gudaha magaalada Saylac. Shalay tono daawadayaal, halkan waxaan kula wadaagay qoraaga buugga Xeer Ciise oo markii ugu horreysay wacad ku maray in gudaha magaalada Saylac lagu qaban doono buugga Xeerka Ciise, taasina ay muhiim tahay, xukuumadda Somalilandna aanay hor istaagi karin, dhulkuna uu yahay dhul Ciise. Haddaba mid ka mid ah odayaasha oo halkeedii ka muuqda ayaa waxa uu baahiyey inaanay suurtagal ahayn in lagu qabto buuggaasi magaalada Saylac ee qadiimiga ah, taa beddelkeedana ay door bidayaan beesha Samaroon inay dagaal toosa iyagu la galaan xukuumadda Somaliland haddii ay wax ka qaban weydo. Guud ahaanba wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in Somaliland iyo sidoo kale hadda beeshaasi Samaroon ay kala shakiyeen, islamarkaasina ay ka boodeen kulamadii u dhexeeyey, taasi oo kaliftay in guud ahaanba labada dhinac uu shaki xoogga soo kala dhex galo. Haddaba ninkan odayga ah oo reer Awdal ah ayaa fariin cad u diray beesha Ciise, sida uu sheegay, isagoo sheegay inay duulimaad ballaadhan kusoo hayso guud ahaanba gobolkaasi Awdal oo ay si gaara u doonayaan inay bandhigga xoog ugu qabtaan magaaladaasi Saylac ee ku taalla dhanka galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa iyadu waxay wacad ku martay inay xoog iyo xiliyaba isugu geyn doonaan sidii ay ugu qabsan lahaayeen magaalada qadiimiga ah ee Saylac buuggaasi, taasi oo hadda u muuqata in si weyn labada dhinac ay ugu diyaargaroobayaan inay baajiyaan qolan ay ku qabato. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda go'aan rasmi ah oo kama dambaysa ah kamay soo saarin waxa laga yeelayo qabashada buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada qadiimiga ee Saylac, laakiin beesha Samaroon aad ayay u diidan tahay. Laakiin taa beddelkeeda beesha Ciise waxa ay rabtaa in buugga lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, iyada oo maanta halkaasi kormeer ku tegay mas-uulka ugu sarreeyay Somaliland ee gobolkaasi soo jooga oo ah barasaabka gobolkaasi Awdal, isaga oo sheegay in amnaanka si weyn loo sugayo, taa beddelkeedana sheegay in kooxo kala duwan oo duulimaad ku ahaa gobolka ammaankiisana iyagu fadqalinayay laga qabtay, xukuumadduna ay u taagan tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolkaasi Salal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tee ayay la safan doontaa? Tee ayay dooran doontaa? Ma qolada rabtay buugga xoog lagu qabto, mise qolada le halkaa lagu qaban maayo, kaale ku qabta Jaamacadda Camuud Hargeysa, halkaana kusoo bandhiga, bulshada Somaliland la wadaaga? Inkastoo buugga Xeer Ciise la aaminsan yahay in si guud uga hor imanayo qarannimada Somaliland, dhaqanka Somaliland iyo sidoo kale dhaqanka diinta Islaamka oo ay dabcan bulshada Somaliland aada u diidan tahay. Boqorro, salaadiin, waxgarad dhammaantood waxay diidan yihiin buuggaasi in lagu qabto. Xukuumadda Somaliland imtixaan adag ayaa horyaalla. Ma waxa ay fulin doontaa codsiga hogaamiyaha keligi taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise oo buuggaasi Saylac baa lagu qaban doonaa, mise waxa ay ka aamusi doontaa qorshaha ay beeshaasi Ciise iyo sidoo kale hogaamiya Geelle ay wataan?
400 eed geestiir keentay, galab baan ku qureecan anugu, galab iyaan ku qureecan, arliyaan anigu arliya. Bal Jabuuti ha iska deganaado, waa walaalkay ayaan lahaa. Waad soo tallaabsatoo batroolka Saylac baad u soo tallaabsatood quudaysaa. Aaraan bay kaa tahay nin Ciise ah inuu habeen ku baryaynin Saylac. Labada gabdhood bal inaad cad iyo caana lahayn oona dad asala ahayn. Gabdhaha Ceelgaal, gabdhaha Sabaroone Ceelgaal joogay ayay afar nin ku uleeyeen. Baleeg ba waxbaad ka xishoonaysaa. Annaka gabdhaha Ciise waa gabdhaha yagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan maaragtaa adeecadda Sow TV ayaan dhammaantood salaamayaa iyo islaamka dhammaantii. Magacaygu waa Muuse Axmed Cumar weeyaan. Rag baanan la hadlayaa baadul oo kibir madax maray oo bilaadala oon taariikh adduunyada ku lahayn ayaan maaragtaa la hadlayaa, oo asalkoogu au yahay waxboob iyo xaaraan ay cunaan oonan xalaal weligood ku cashayn ayaan la hadlayaa. Waxaana weeye reerka Ciise weeyaan. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, dal ma lihid, taariikhna adduunyada kuma lihid. Berigii dagaalkii horeed rideen, gabaygii laydigu gabiyey wuxuu ahaa: "Xaglaqaawanow Ciisiya xaydii maradiye, miyaad ilowday? Barrina adaa baryada ku dambayna ogow."
Waan kula heshiinayaa, farahan kaaga qaadaya, bidhii badhaa ayaad odhan doontaa. Geesiir 400eed keentay ee soo hubaysay waan ogahay. Saylac asxaabtii nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kolkuu Ilaahay adduunyada u soo saaray, dekedda Saylac bay ka dhoofayeenoo Etoobiya ayuu yidhi maaragtaa magagelyow tega, boqor wanaagsan baa yaa joogay oo ni badbaadine ee ugaastoodii u talinayey. 150 baarlamanay ahaayeen, mid qudha ma ku leedahay? Warqadahanay ku qoran yihiin haddaba, warqadahan iyay ku qoran yihiin, mid qudha kuma lahayn. Dalka halkeed ka soo gashaad sheeganaysa? Saylac baan leeyahay. Adaa ikiciya iminka, haddaad wataad ku dambayn weydo waxaan kuu sheegay waa been. Buurtii Alateriya, raartii gaal iyo islaam laysku yimiday, koox baa geeyey hooballa ah. Anugu reer Jabuuti baan ahay, dhalashadii Faransiiskana waan haystaa. Madaxweynihii Alateriyaad ayaa dayaarad helikobtera dariiskii tooti isagoo xidhan buu dhankaa soo fadhiisiiyey. Diyaaradii wuu ka soo degey, kursigii Ismaaciil Cumar Geellaa dhankaa u xigay, indhuhuu faraha ka geliyey oo u yeer u gaadhsiiyey, war kaagana ayaa tahay, isagoo af Ingiriis cirka ku tolaya. Ciise buu yidhi, war annaku Ciisiya Cafar ma dhaqaanay, dalka halkaad ka soo gashay buu yidhi. Ha la ii weydiiye buu yidhi waftigaa Faransiiska ah dalka ciddaa ugu yimiday. Waftigii Maraykankaa weydiiyey, war dalka ayaad ugu timiday? Samaroon baan ugu imiday. Af Soomaalina way ku wada hadlayeen. Samaroon Saylac iyo Jabuuti iyo kaa lahaa oo Alatariya isku xuduud ahaayeen. Gumaysigaygii bay diideen. Markaa dabadeed kolkay gumaysigaygii diideen, Ciise Etoobiya ka keenay, Garba Ciise iyaan ka keenay. Af Soomaalina way ku wada hadlayaan, Soomaalina way yihiin. Gobonimadii kolkii dee layga doonay, dee Ciise baanuu kaga tegey ee qoladii lahayd anuu mabaxaalay buu. Halkii ka kacla lahaa Alateriya ee di maaragtaa Oroob iyo Aasiya iyo Afrika loo dhannaa ee wafti ka maqani ana jirin, 55 dowlad waa isku yimaadeen. Ninkani waddanka male buu yidhi, dharaartuu sagada buursi ii yimaado anoo waxba ku xidhin yaan uga kacayaa buu yidhi anugu buurta Dabeeraad. Iyo madaxweynihii Alateriya ayuu yidhi, marag iyo markhaatina way leedahay. Haddaba 400 eed Geestiir keentay, galab baan ku qureecan anugu, galab iyaan ku qureecan. Arliyaanahay anugu, arliya ayaanahay, maamkayguna wuu sarreeyaa, markhaatina Ilaahay baa ii ah, cid kaloon markhaati u qabsanayaa afar iyo shantaa dowladood maahine. Tukrigiina wuu imanayaa halkaad ligu Saylac aad maaragtaa anna kaale anna kaale aad leedihiin, adeecadaha ka soo galaysaan eed hobollada ku qabanaysaan. Annagu waxaa ma naqaano. Halkii taariikhdu taallay baan tegnay annagu, dhulkii taariikhdu taallay ayaan tegnay. Waana kaa warqadihii, waa shantaa doose ee madaxweynayaashii gumaysiga ee noogu yimiday ee nagu ogaa ee wax kala saxeexanay, iyo kaa saxeexo, iyo kaa saxeexo, warqadahay saxeexo waa kaa. Adduunka adoo taariikh ku lahayn lagaana oqoon ayaad maaragtaa Samaroon afka usoo dhigataa laq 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 laq. Waar waxaasi wax kaa soconaya maaha. Haddaba bal Jabuuti ha iska deganaado, waa walaalkay ayaan lahaa. Waad soo tallaabsatoo batroolka Saylac baad u soo tallaabsatood quudaysaa, xaaraan bay kaa tahay nin Ciise ah inuu habeen ku baryaynin Saylac.